Hay'adda Gargaarka Afrika ee ARC ayaa hilibka udxada gaadhsiisay 23,802 ka mid ah qoysaska saboolka ee ku dhaqan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika ah, oo la tiradoodu dhan tahay 4513 neef oo adhi ah, 216 lo' iyo 10 geela ayaa hay'addu gaadhsiisay qoysaskani, waxaana deegaanada kala duwan loogu qeybiyey sidani: 3013 neef oo adhi ah, 126 lo' iyo 10 neef oo geela waxaa la gaadhsiiyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Laascaanood ee Somaliland. 1250 adhi ah, 20 lo' waxay ka qaybisay hay'adda magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ee Soomaaliya, halka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka la gaadhsiiyey 250 neef oo adhi ah iyo 70 lo' ah. Waxaana inta ay socotay qaybinta xoolahani halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan.
Maanta halkan waxaan isugu keennay xoolihii udxada ee sanadka 1444 ee hijrada. Xoolahan oo ay ku soo tabaruceen dadka ehlu khayrka. Insha Allah maalmaha ciidda waxaa loo qaybin doonaa qoysaska mutaystay oo la gaadhsiin doonaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degaan, sida Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Jigjiga, Burco, Berbera, Laascaanood iyo meelaha ay degan yihiin qoysaska barakacyaasha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiinaynaa inuu ka abaaliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan qiimaha badan.
Labaad ee iidda udxiyada oo hay'adda ARC Africa Relief Committee ay ku mashquulsan tahay inay u qaybiso dadka danyartaa ku dhaqan magaalada Hargeysa adhigii udxiyada. Halkan oonu ku qaybinayno Xuseen Giire 300 oo qoys. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo mashruucan ka qayb qaadatay, dowladda Kuwait iyo muxsiniinta duwal Carabiya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale mar walba hay'adda ARC waxay u taagan tahay inay dadkeeda danyarta, masaakiinta, agoonta garab istaagto, ay baahiyahooda daboosho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa cid kasta oo dadkaa idiin muuqda udxiyada soo gaadhsiisay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Udxadan ayay ka faa'iidaysteen dad lagu qiyaasay 142,812 qof, waxaana qayb ka tahay mashaariicda ay hay'addu sanad kasta uga faa'iidayso tobanaan kun oo ka mid ah qoysaska danyarta ah, gaar ahaana kuwa ku barakaca colaadaha, abaaraha ama dhibaatooyinka dhaqaale ka soo gaadhaan masiibooyinka dabiiciga ah. Hay'adda Gargaarka Afrika oo 30kii sane u dambeeyey xarunteedu ahayd Somaliland waxay dhulka Soomaalida ka fulisaa tobanaan mashaariic oo isugu jira gurmadka degdega ah, waxbarashada rasmiga, caafimaadka, farsamada gacanta, xirfadaha hoyga iyo beeraha. Waxaanay xarumo casri oo waxbarasho, dugsiyo waxbarasho, tabar farsamada gacanta, cusbitaalo iyo beer ka hirgelisay deegaanada Soomaalida ee ka howlgasho, kaasoo ay ka faa'iidaystaan tobanaan kun oo ka mid ah qoysaska danyarta ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.